Marka maxaa la yidhaahdaaye, bal ninkaas soo galayna waan siinaa, qofkaas soo galay imika maanta noomaad sheegin imika madaxweynihii inuu soo ku socoynayo.
Horta qolkanu waa runtii waa qol dhexdhexaada, waa qol lagaga hadlo wax cilmi ah.
Intaas mise aniga caabo.
Inaadeer anigaa hadlaya in yar iga
Isuga haladeeg baa in yar kaa horeyso jiray, wax yar baan hadlaya, deetana adaan ku siin.
Haladeegay sidanaa dhexdhexaada markaa waayahay.
Inaadeer qaali, horta waxa weeye neefso in yar, xiiqana iska daa. Isku wax baynu doonaynaa, isku dal baynu leenahay, isku dan baa inaga dhaxaysa. Xisbi kastoo la kala yahay haddana waxa inaga dhaxaysa Somalilandnimada iyo wanaageeda. Marka waa qof waliba waa ma'da haddaad xaggan ka eegto waa ma, xaggan haddaad ka eegto waa e, kor haddaad u taagto wa bay noqonaysaa. Marka qof waliba waa halkuu aragtidiisa ka istaago. Marka aragtiyaha dadka kale waa inaad ku ixtiraamtaa. Waxa weeye haddii dadku ay sheegaan wixii wanaagana waa la sheegayaa, wixii dhaliilana inaan waa la dhaliilayaa, wixii u baahan in la isdul taagana waa la isdul taagayaa. Waayo waxa weeye dee mucaaridnimadaaba sidaasa. Adigu haddaad muxaafid tahay waxaa lagaa rabaa degenaansho, dalkii adaa hogaaminaya, inaad si hufan noo qanciso, inaad taha tanaa jirto, tanaa jirto, inaad taha ma halkanaa ku unsanaysaan, miyaydaana siinayn, faas baa tahay maalin walba inaadan qolkan lagaama xigo. Waxa weeye wixii wanaaga baa lagu duuliyaa. Mashaariic badan oo halkaa lagaga hadlay baanu aragnay iyadoo la fulinayo, taasina waa guul qolkanu leeyahay. Wallaahi inaan iga ahayn faanis. Waxa weeye halkan dad badan baa ku xidhan, casharaa laga qaataa, aqoon baa laga qaataa, taariikh baa laga qaataa. Marka waxaa leeyahay muruqa laba suul ninba si ku ah. Haddii iminka laguu dhiibo waxaas wuxun waa maxay, macin jirbaa, dhinacan waa ka jid, dhinacan waa ka kur bahalkii maxay tahay kuraan kur, dhinacan waa ka waxa weeye. Marka waxa weeye muruqa laba suul ninba si ku ah. Istaji inaadeer, haddaad wax qabateenna waad noo sheegi kartaa. Annagu weliba mucaaridnimada iyadu ma aha tii aad idinku shalayta ahaydeen, idinkuna mucaarid ha isku noqonina. Waan ka baxay, waana mahadsanti.
Waa mahadsantahay. B J, bal soo baxinaade, maxaad maanta akhbaar haysaa? Maxaa cusub? Madaxweynihiinii wixii la sheegaya sugaya, anigu waxaan arkay hees kaloo lasoo saaray oo
Waa idin salaamayaa, hadhowtaa idin soo galayaa caabiyo, waa idin salaamayaa yaa halka kasii wada.
Horta waa idin salaamaya
Waayo dee naga yar tegina, sugniyo sugaay baa la odhan
Waa
Bixin joog
jiray.
soo laabanaya, waa soo laabanaya, waa soo laabanaya.
joog joog joog.
Ha, hees baa jirta soo baxday imika la leeyahay Samray moogta.
Waarad sii dhegaysatida, joog joog. Haa, iyana way jirtaa, hadda daawaha laga soo qaaday. Inaad ninkaasaan doonaya muxuu baxay, waxaan lahaa si toosana ha u abbaanin, si guudna ula hadale.
Maya, tiri iska tiri caadiga ahayd ku socodii, wax cusub jiraana update naga dhigin adeer.
Waxaan arkay horta ninkii teeraa oo
Wuu soo noqo, wuu ku maqlaya, laakiin telefoon buu galay.
may wax cusub ma hayo, wax cusub ma hayo, wax cusub ma hayo. Waxaan ahayn beri toolo qoladii xaggaase fadara ahayd ee isla qiiqaysa mooyaane, wax cusub oo xaggeena ka soo kordhay ma hayo, waa idiin soo dhigaya.
Aad baad umahadsantahay. Maryana, miyaad hadlaysaa? Maryan Siciidey Johanay, ku soco, maanta waa lagaa soo gelay ha.
Adiga Jabuuti maxaa lagaa siiyaa? Maxaa lagaa siiyaa Jabuuti horta, caabiyo?
Dee me waxaan soo qaatay dalag dalagtii baan xasuustay moogta, dalag dalagtii Jabuuti ma garanaysaa?
Yahno. Dee huna haaya, dalag dalagta idinku masaakiin ma liidin? Hey, wallaahi waad ku dheeraysaa Jabuuti noo daamagay waddanka dee.
Dee hay TikTok May, TikTok bay ka jirtaa dalag dalagtii, Maryanay, may fahamtay imika?
Maya wallahi Jabuuti aad baad ugu dheeraysaa huno.
Kuma dheereeyo Jabuuti maan maagane, dalag dalagta Jabuuti oo kalaa ka jirta TikTok.
Dee haya, idinku masaakiin ma lihidin, caabi?
Dadkan
Anigu intaasaan usoo galay.
yaa
Masaakiin idinku ma qabtaan miyaa? Hargeysa iyo Burco iyo masaakiin male?
Masaajidadaanu geynaa.
Ma masaakiintiina?
Haa.
Istakfurla, war Ilaahay ka yaabo, aniga soo arkay ee cawdu.
Haa.
Waar aniga soo arkay Hargeysa iyo Burco, maydan soo arkay baad moodaysaa?
Waa soo aragtay, waa Oromo inaadeer, waa Oromo iyo Yamaniyiin baa tuugsada, dadkana ma tuugsadaan.
Hey. Oo haddaa ma Soomaali ma reer Jabuuti aad tugsada? Waa Oroma way wax tugsada, waa Xabashiye.
Dee anigu haye horta Maryana ina fahan, Maryan Siciide, waxaad waa ina fahan, anigu ma odhan reer Jabuuti baa
Waa Itoobiya.
Horta iminka maanta dhan waxaa lahaydeen dadka reer Somaliland Ingiriiska laga soo celiyo.
Dadkan dhulka kale ku noola sidaa u hadlaya, markaas maxaa kuwa loo soo celinaya? Dadkanba ma rabtaane.
Inaad xitaa iminka Jabuutiyaankii waana soo celinaynaa, macal Maryam baanu soo celinaynaa iminka.
La soo celin maayo De la soo celin maayo.
Yaa.
Hooy, adigu waxbaad hurisaa, dabbaad nagu shideeba inna naga joogto.
Maryan xitaa waa soo celinaynaa iminka.
Shidaya. Wallaahi caabiyo dabkaas maxaa dhacay? Maxaa maxaa samaynaa?
Bal
Maxaa naloo soo celinaya? Waa meesha waa lagu dhashay, caruurahayagii baa ku dhashay, dadkayagii, hantidayadii baa taalla. Haye.
Ha, dalkiina idiin baahan.
Xaggana hantidayadii baa labada dhinacba waan ka dhaxaynaa.
Waa inaad lacagta Waa inaad lacagtii dadka aqoonta lun baan u baahanaya qof lacagta haysta labada.
Dee soonagan jagooyinka ka wada iibsanay. Ee huna soonagan jagooyinka ka iibsanay, wana aqalada ka dhisanayna.
Ha mid aan iska Jaga maaha, waa inaad mashruuciya ka samaysaan.
Hey, mashruucyada yaana siinaya?
Ha jaga
Ma dhul baana la siinaya? Idinkii baa isdeeqsin waaye.
Ha.
annaga
Annagaa doonaysa inaad nagu soo xagaabaxdaan.
Dee haa huna, maxaa jira? Hadda kulayla.
Xagaa ta kulaylka nagaga soo dhuumanaysa baan idiin diidana, waa inaad mashruuciya ka samaysaan oo dadka shaqa abuur u samaysan.
Oo lacagtayada dee Lacagtayadanu lacag baad ku qabtaan dee xagaabaxa, taa ma og tahay walaashaye?
Dee markaad guri dhisato hudheel ma gelaysid, gurigaaga baad iska tegaysaa.
Lacag baanu la nimaadnaa, doolar baanu la nimaadnaa, ma ciyaarba yaa huno.
Bal macalimadaan siinayaa, macalimadda maanta o dhan waa la jiirjiirayey. Waxaa nala joogta maanta.
Haya si waaye, khayr baan inoo rajaynaya. Haya, anigu baan gelaya.
Waayo. Waay, macalimadda waa laga jiirjiiraya maanta, macalimadday soo bax. Berigii aan nuulada galay moogtay, ilaa waxaan ku uri macalimadaas iyadaa miyaad aragtay nin macalimadiisii maagmaagaya? Miyaad aragtay? Johanay ka soo bax.
Oo macalimadu waxay ahayd raqade xageed aniga igu soo wareegsanaa raqade hadal.
Wallahi waa qoslay. Raqad magac kalea loo bixiyo, waa tii shakiday moogta ee tii magacan maxaa looga jeedaa? Khayraad yaa.
Magaca loo bixiyay marka waa maxay? Ma aqoon-yahanada?
Gabadha wax baratay, profesoradda.
Wax baratay. Profesornimadii ka boodaya.
Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Waxaa loogala jeedaan garan waaye.
Profesorada ku socota.
Riyadu waa xag jir, waa dadkaynu u baahanay weeye. Waliya bille waynu u baahanay xisbi xag jira baynu u baahanay Somalilandara.
Habeenkii dhoweed markii lahayd meesha booliiskan ka dhex shaqaynayay ayaa la duubtay moogtahay, intii adig iyo haladeeg iyo isku celcelinayeen. Markaase waxay korka kaga qoreen show gabadhani booliis bay ahayd. Yaa waanu la yaabanay, qoraal meelan bay ku qoreen moogtay intii intay goosteen.
Maxaa la duubay? Maxaa la duubay?
Habeenkii dhoweed markaad odayaasha kaga kabash kabashsiinaysaad lahayd meesha booliiskan joogo.
Xaggay geeyeen?
Yaa. Miyaad TikTok miyaad ku arag? Waan kuu soo dirayaa.
Oo qolkaagu isagana ma la duubaa?
Qolkeena ma nabad sugid baa timaada? Anigu waaba ka shakiyey qaar yimaadee.
Iminka laba xildhibaan baa halkaa fadhiista, haddaan idiin sheego qosolkaas idinka dhammaanayaa garanaysaa. Maalin walba waan arkaa. Jimcaha kama tagaanba. Jimcaha waxaan ku ilaa waxay wayla dhammaystaan. Waxaa fadhiista nin kale oo waxaan ku uri maxaa la aad ka dhagaysataan wariyeyaasha oo qolada tviyadana ka mid ah, laakiin magacyo yar bay sitaan oo GP ah.
Anigu hal mid baan garanayaayo magaciisa ku soo galaa laakiin badanaa
Dee haya markay duubaan xaggay geynayaan? Yaab. Waaba sheeko kale.
YouTube-ka waxaad ku qortaa. May maqlaysaa?
Walaa idinka ribood garayn ku dheer waad baa haysaan.
May, YouTube-ka waxaad ku qortaa ama waxaad ku qortaa Caabi Dooda Caawa, ama waxaad ku qortaa Wararka Maanta. Labadaasuu qofku leeyahay YouTube-ku soo gelaya. Iminka 70 buu sii maraya.
Dee waa adiga waa adiga de sheekay ku nacay annaga maqaxi naga Ee.
Maaha aniga. Waa laba qof oo kale. Mid iminka dhowr iyo afartan buu sii socdaa, midna 70 buu ku dhawaadayba.
Anigu wax la duubto oo aan ugu
Hadday nimankaasi saxafiyiin caadiya yihiin, wallaahi waa la kori karaa.
Timiya isma taqaan weeye, dhulkan waa la doono kuwa waaweyn bayna dhegeysanay.
Dee miyaad labada qol Waa kan iyo ka maasha Allah, labadaba isku qofba.
Raydka yaa siiya ay ku qaadanayaan information aanan anigu ugu talagelin inay qaataan?
Exactly. Qofku maxaa midda kale, adigu haddaad hadlayso qolkan baad maxaa hadalkaaga aad siisay. Maxaa la yidhahdaa, TikTok baa maxaa aad joogtaa. Sabab baa keentay marka intay halkan ka qaadaan inay YouTube geeyaan oo Facebook geeyaan. Waa qaayinimo halkii ugu dambeysay waa meelaha kale geeyaan. Waa qalad waxaas.
Waxaa iga soo horbaxday mid aan ka naxay.
Oo Kumaydan arag Khadarow, soo qabso, bal u sheeg. Kumaydan arag YouTube-ka miyaa?
Caabiyo inaade. Caabiyo maalinta igu yaabka badan.
Anigu YouTube-ka, TikTok waxa laga duubay kama daawado mana galo.
Qolkan iyo qolka maasha Allah haddaad iminka saa ugu qorto, yaa ba Ilaahay kuu keenaya YouTube-ka iyo Facebook see loo geeyey.
Oo waxaynu halkan kaga hadallo oo dhan baa la qaadaa.
Haa, adigu iminka haladayga markaad baxdo YouTube-ka ku qor magacayga intaad qor.
Dee ma kontaraad baad kula jirtaan marka? Ma idinkaa dee raydka siiyey? Ilaa waa arkaysaa qofka informationka kaa qaadanaya.
Ah, Khadar baan uga shekeeyey ninkaa, ma ogta wararka maanta ninkaa Khadar ee halkaa saaran. Khadar, bal ka soo bax muudka.
Qofkaad leedahay waa weriye, hadduu wariye dhaba yahay waa ka argoosan karaa.
Yaa.
500 in adeer akoon iyo shan boqol oo biyo adarays baan ku dhufanayaa mar keliya.
Khadarow. Khadarow wararka
Marka laga xidhay garan doonaan, iska daaya hadda.
Haa Khadarow, wararka maanta haa YouTube-ka wararka maanta iyo YouTube-ka Somaliland dooda maanta labadaba adaale soo maaha?
Iisoo sheergara adigu aan soo raad raaci. Okay.
Anigu waxaa maliya fursada igu soo riciniyo. Nin Yuusuf Cali baa ayaa la yidhahdaa alehoo isma qaryabe, ninkayna duube ee meel walbayna geeya. Yuusuf Xirsi Cali baa ayaa ku qoran.
Dee dooda la duubanayo waa la sheegaa, waxa la dhahaa dooda waa la qaadaya, ogaada dadka. Qofkii doonaya isagaa ka hadlaya marka.
Adaan ogeyn baa la qaadaa. Adaan ogeyn iyo waxaan ku hadlayno.
Waxay nagu samayn karaan hadday qaadaan? Wax allaale waxay nagu samayn karaan ma jiro. Waanu hadlaynaa, waanu
Hadallada
Waxba ma kaa bedeli karaan, laakiin xaq baad u leedahay inaad hadduu wadankii joogo iyo hadduu meel kale joogaba aad ku xukunto, waayo adaa hadalkaaga adaa iskale, xuquuqdiisana adaa leh.
falanqaynaynaa.
Hadallada Hadallada wuxuu fiis badan buu ku helay oo intuu maray odayaabasaba codadka inaga duubee, weliba qolka maashaale, qolka cabi buu duubaa, wuu dhigaa, YouTube-kay ku jiraan.
Ma jirto inaade.
Dee intay maraysa odayaabasa marka.
Iyagaa kontaraaga kula jira, siduu u duubi kara? Ayaa siiya fideoyada, iyagaa siiya de, iyagu admin u yahay. Anigu dadkan adminka siyuunbaa lifekayga duuban karaa oo caadi ula degi karaa, cid kale lama degi karto, waa adminada dad.
Maye, qolka maxaa ahaye way duubaanoo intay halkaa maaragtay magacyo halkaa hoose fadhiyo sanabya ahoo waxna aan soo qorino maxaa maanta dadka dhegeysta.
Eeg korkay ka duubtaa, lalama dego, haa, lalama degay, korkay ka duubtaa.
Ma screen recording baa mise waa video cleara?
May, waa screen recording.
Waa inaad lacag baa ku qaadataan idinkana percentage intee lag baa idin soo gaadho? Ilaa habeen oo dhan shiftiyaanu dad u shaqaynaynaa.
Qaadaynaa miyaan wax dadka iyo dalka dad u ah, dan u ah oo aynu wax saxayna ahayn? Inayna
Waanu saxaynaa annagoo meelaha ka
Qandaraaska caabi baa ku jira.
Inagu inaada
buuqaynaa haddii kiina dhalay loo geeyo la dhaho qoftan mayadiiba maxaa dhacaya?
Dee adigu reer baaba lagu saaraya, lagu odhay. Anigu xitaa waxaa la yahaa naagtan waa Sacad Muuse. Berigii ma garanaysaa xitaa Muuse beri dhan baa lay odhan jira waa Sacad Muuse. Maalba qolaa dusha layga saaraa waa lay baaraa.
Oo imika maalintii dhawaad macal mujaahidiintii reerkiinu kuma dhiman baa la yidhi, iyo maxaa?
Ah, walaahi bilaahi, walaahi bilaahi, waad yaabaysaa waxa dunida ka socda. Marka way isugu timiya isma taqaanee. Inagu waa toosin iyo talabixin iyo analyse waxaynu intaa weeye. Dadna ma cayno, reerna ma cayno, qolona ma sidano. Haddii aanu intaan idhaahnana dee mucaarid baanu naha, anagu reer kulmiyaanuna. Qof walba abtirsi buu leeyahay. Dadka qaadanayaana hadday hadallayada qaataan. Anigu maalin baan naxayo. Islaanta yaree maxaa la yaahaa? Alle magaceeda Faraacad meehe. Inaad muxuu magaceedii?
Food cad, food cad.
Haa, oo le Siyaad Barraabele halkaasoo markaasaa dowladdii qabatayo naxadin anna waan la saaraa. Markaasaa la islaan qiraysa wanaaggii Siyaad Barre. Taasa iigu darayd anigu intaan arkaya wax la duubay.
Marka dee meeshan si kalaaba loo dhigayaa marka ay tahay. U socda.
May maqlaysaa raqaday?
Si fiican.
Wanigaa kuu soo diray ee eeg, halkaa hoose ka raaco, sii galo. Waxaad arkaysaa wax halkaa ku jiro dhan baad arkaysaa.
Haye waay.
War Khadar, maxaad haysaa maanta inaade? Warka keentee.
Qofba halkan iigu soo qoray Kulmiye waa muxaafid. Yaa kugu yidhi inaade?
Inaad dadka dee maxaa la yidhaahdaa, ma garanayo anigu si wuxu doonayaano. Qof waliba hadalka inta maskaxda isagaan soo marin buu xitaa ayuu la yimaadaa, ayuu iska kaa odhanayaa moogta. Waar Khadar, ma joogtaa dee? Ku socda, ku socda. Bal Khadarnaa soo baxa maanta. Bal nafaqadii odaygii, maxaa la odhan jiray, madaxweynihii oo waxaan ku uri madaxweynihii oo waan iska aamusaya niyo.
War aniga maqribka ay joogay, ku socdaan.
Madaxweynihii maanta qadaadweyn baa bay weydiisay ugu jiri madaxweynihii nima ma dhakhtar baa uu ku jiraa ma nadiifinaya, waxbay ka sheekanayaan garan waay. Marka iyagaa waa inaga waroon.
Waxay soo dhigeen isagoo il balastar kaga xidhan yahayoo sidii odaygii, ma garanaysaa, Johanna soo dhigtay ee isha hebel cawar sidii oo kale ay leeyihiin il baa loo jeexay. Saacad baan qoslayay moogta.
Xaabiyo waa igu soo riixin giraanta, anu kuma anuma soo dhigana, laakiin fiidiyoga kusoo sheergareeyey. Qof kalaa soo dhigay hor, waxaa ma soo dhigeenay. Bismillaahi raxmaan raxiim. No, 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 ma garatay?
Arkoon.
Laakiinse maxay arrimaha, ma garatay, maxaa yeen madaxweynaha xanuunsaday xanuunsanayada beryahaaba maxaa yeen dad baa riixayay giraanta, dad baa giraangirinayay.
Aabo.
Ku soco.
Qoladan maanta ildheer garadka sheeganaya iskugu yimi in ile warqadaan qornayo Mareykanka iyo Ilhaan baanu qornay, ma aragtay kuwa?
Maya, maxay markaa ka hadlayaan?
Ninkii Obama uu ku jiray iyo
Ma dad reer Somaliland ah?
Ha, Cabdiqaadir Jirde.
Hadday indheergarad yihiin, ma taasay warqad u qori lahaayeen kuwaas?
Bal waxaan la yaabay bal arrinkaa miydaan dhegeysan?
Indheer no, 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 Kuwaas indheergarad ma indheergaradooda maxaa halkaas ku dhamaatay?
Umaan arrinkan maan dhegeysanayay.
Bismillah.
Sani kuu soo diray maa dhegeysan?
Ilhaan marka maxay ku dhaheen? Ma odayga cay mise cayda ka daa?
Maya, annagoo qaybta dee ayay ku leeyihiin aqoonsiga waxaa ka hadlayna, iyaduna gabadhii naga soo horjeeda saameyna ku leh. Marka inaguna waxaan isku nahay buu ku leeyahay, inagii reer Puntland waxaan nahay dad isku mid ah. Marka hadda inay inaga dhinto waxaan kaasi ku hadlayeen rag waaweynoo weliba xeeldheer waxay sheeganayaan ildheer garad bay sheeganayaan ya.
Ishiga ka sii daayeen mise waa baraha?
Maantana waxaana laleeyahay buuri maamul cusub baa tiino.
Inaadan anigu kooxda waxaan u arkay inaadeer
May TV bay kasii daayeen odayga Cabdiqaadir Jiddaah ku jira, odayaal kale oo kalaa ku jira.
anigu haa war anigu kooxda waxaan u arkay inaadeer Khadaro, kooxda waxaan u arkay koox doonaysa imika kooxdii magaranaysaa la odhan jiray waanu doonaynaa, ma xasuusataa? Waad ila garanaysaa oo Somaliland baanu ka dhex rabnaa. Anigu waxaan u arkay inay yihiin horraantoodii kooxdaasi oo si kale dadka uga dhigaya inay shaqaynaya iska dhigay, laakiin undercover ah. Ku soco Khadarow.
Dadkaasi gebi ahaanba Soomaali weyn bay aaminsan yihiin. Waxba yaanay maxay Somaliland iskaga kaa dhigin. Waa dad Soomaaliya aaminsan, waa dad maxay kacaankii sistamkii kacaanka aaminsan, waa dad kasoo horjeeda Somaliland. Waxyaabahay sameeyaan iyo waxyaabahay ku hadlaanba waa waxyaaba Somaliland lidkooda ah oo kasoo horjeeda.
Deme waxaa jirtay ictiraafkani markuu yimi reer Somaliland oo dhan way soo dhaweeyeen. Intii xitaa kasoo horjeeday waxay ka baqday dadka beerkii dhigta. Marka qoladii Somalilandiidka ahayd ee argagixisada ahayd waad ogeydeen mii qarsane meel geed gaaban iyo geed dheer boo la fadhiisteen. Dabeetana waxay yidhahdeen Somaliland waa inay dad ka helaa iyaga dhexdooda oo tashuush sameeya. Marka anigu waxaan u arkay inay yihiin dadka horraantoodii dadkani.
Oo iska dhigaya haddana inay Somaliland u shaqaynayaan.
Maqli jirtay magaca diinta ku dil, diinta laftigeeda magaca diinta ku dil. Haddaba Somalilanderka laftigiisa Somalilander ku dil weeye. Sideedana cadowgu markuu dabadda kaa joogo iyo markuu gudaha kuu soo galo, markuu gudaha kuu soo galo.
Dee haladeegay waabay caddaysteen, waxay yidhahdeen waxa ma qaban karno haddaynaan Somaliland dhexdeeda dadka helin. Waa kuwii heritageekooda xitaa ka hadlayay, kuwii aqoon-yahanka isku sheegay.
Maalin arkay odayga Sheekh Cali Wajiir la yahaa, miyaa Wajiis miyaa la yahaa, ee wadaadka oo le waa in la helaa dadka.
Sheekh Cali Biir baa laa iminka odayga.
The last 10 yearskii ugu dambeeyey, sooma ogdin, laga bilaabo 2014-kii, adigu 12-kii sano ugu dambeeyeyba de waxay wadeen campaignkaas in Somaliland dad lagu dhex samaysto.
Malanay qabuuraha bay ka bilaabmaysaa iminka magaalada Berbera. Odayaal badan oo inaan aqoon ba xitaa badda dhexdeeda ku yaal. Yaraa baan reer Berbera ahayne, ma ogtahay, yaraantaydii wadaado meel walba waa joogaa, xitaa tuulada beer wadaada baa meel tuula ku yaalla.
Haye. Haladeegaabaa ku haystee.
Ku soco.
Qaladka ugu weyn wuxuu ka yimid dadka deegaanada degan oo yidhaahdo dadkan lama yaqaana meesha ku aasan. Waa la yaqaanayo, waa dadkii maxaa wadanka u dhashay ee weligoodba wadanka jooga. Waa maxay lama yaqaano? Iyagaa maxay dadkan ka dhiga dad qalaad inay yihiin meel kale ka yimid.
Dadkaan aqoonin waa dadka Dhulka dib ka degay ee dhulka waa la kala dhaxlay.
Maya, waxay ka dhigaan dad dee meel kale ka yimid, taasaa keentay marka inay balaayo dhan soo sheegatay yidhahdaan annaga ahayn.
Iminka matalan oo kale de Iminka matalan oo kale Berbera shalayba dad baa deganaa, maantana dad baa degan. Reeraa shalay deganaa, maantana reerahaan shalay deganayn baa maanta degan. Marka kuwaas maadaamaanay xabaalo ku lahayn, awowyadood ahayn dadkan aasan, marka la dhaha xabaalahan waayo midhmidhka la yaqaano maana inta kale waxay odhanayaan waa dadkii reer Berbera. Cid walba leh, cid walbana ma joogi jirin Berbere, ma ogta? Taasay lamid tahay deegaanadan laleeyahay dad baa degan.
Burco maaragtay shiikhan layaa Sheekh Ibraahim ka loogu magac daray ee maxaa ahaatay iskuulka
Oo kalay.
Iminkana waa sare.
Free free ma block baa saarteen?
Dee kaas waayo Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim waa nin Dhulbahanta ah.
Free maxaa?
Dhulbahanta ma ahayn, dhawaan buuna sheegtay, muu hayn.
Dee muxuu sheegtay? Waaba meyde, iyagunbaa sheegtay.
Maya, iyagaa ku dul xadreey. Curyaankii maaha qaali, curyaankiibaa.
Waar free ma joohan baa ku saartay?
Curyaankaa Dhulbahanta hadde.
Free ma joohan baa ku saartay blogga mise raqad baa ku saartay?
Maxaa firi ku dhacay?
Yaa block baa saartay.
Yaa block saaray?
Waa sheekada meelaha laa munaafaqad baad wadaa, munaafaqad.
Faayo diraysaa.
Ay.
Waxaan arkay islaan tiri habaryartay ayuu qabi jiray baan arkay, waa maalin dhawey dhimatay hooyada inaadkideeda.
Haya.
Waxaanan garan waxa yaroo aanan garanayn imikaba iigu sheegay.
Yuu ahaa? Ma wuxuu ahaa iskuul?
Urtable, ortable miyuu jiraa?
Dee Awrtabla wuu jiraa, waa kan Jigjiga ee dege ee reerahan Jigjiga la dega, Sacad Muuse. Awrtabla de waa Daarood ka sheegtaan, sax?
Awtabla waa ka Gaalkacyo degan inaadee waa qoladan.
Okay, dee haya, mid idiin sheego, Sheekh Ibraahim waa shalay dee wuxuu dhintay 80-meeyadii. Waa raggii naga daa heesta.
Ma hadda ralleexaada waxbaa furmaye.
Ha, waa raggii 80-meeyadii loo keenay Burco inay falaan, ma ogtaha, ee sixri jiray.
May qaali, ka dah, ka dah.
War saxiroolayaal bay ahaayeen waxaan oo dhan.
Markii bila rafle qaali aan ku ceshado, markii bila rafle Xabaalaha markuu banaynayay waa shiikhuu geliba waayey buu ahaa, shiikhanu beri horu ahaa.
Sheeka Maxaad ii cesheen? Marka inuu Awrtabla yahu u daayey.
Maya, birtiiba way geli weyda, wuu ka bisinka birtiisaa laysu dhaha geliba way leexanaysa.
Waar meesha aniga waxay ii sheegeen dadku inay ahayd meeshii Burco falka lagaga wadi jiray ee ragga koonfur laga keenay la keeni jiray. Ila magaaladan aytiyadii markay dadku ka baxeen sixir bay ku wareejiyeen baa la yidhi.
Yihiin adeera sheeka Dhulbahantaa inoola yimi.
Curyaankii horta miyaanu dhiman? Ma nool yahay weli? Isagoo waa saaxiroole.
Carabahaasuu tegi jiro, ma garanayo walaahi meeluu ku dambeeyey.
War saaxiroolu ahaa isagoo dadku ay ka caban jireen.
Khuraafaad, khuraafaad buu wada khuraafaad. Maya, maya, ji innaga jin shisheeyaha jecel baa inagu jira. Ilaahay amarkii. Xataa xabaalaha shisheeyaha dadka waa ka sheegan yihin. Biniaadanka noolna hadalkiisa badaa. Qof hadduu doono socdaal ahaa ee dhulka ku dhintay waa la iska odhanayaa waa reer hebel.
Odayadu berigii hore waxa la diintay fidin jireen way iska socon jireen.
War may fidin jirine, may fidin jirine. Annaga diin cidi inooguma soo fidin jirine, cilmi bay soo doonan jireen. Oo magaalada Shiikh la dhaho magaalada culimaday ahayd, oo cilmi baa halkaa laga qaadan jiray, oo dadkan gaalamadooda dee haa maya Herar markii laga soo guuray, waa laga soo guuray Herar, moogta. Markii Herar laynaga qabsaday, Futuuxul Xabasha dhacay, Herar waa laga soo guuray. Markaa magaalo cilmiyeed waxaa laga dhigay meeshan la dhaho Shiikh. Marka dad badan ba
Waa runta. Shiikh waxaad ku arkaysaa intaasoo dadoo kala nooc noocaad ku arkaysaa oo deganaan jiray.
Sheekh waxay ahayd Magaalada magaalo cilmiga fiqiga laga bartay ahayd. Magaca Sheekhba maxay kula baxday? Xertaa deganaan jirtay markaas.
Marka aan su'aal ku weydiiyo, aan su'aal ku weydiiyo, Raqaday.
Haade Sheekh Qudub baa iminkaba ku aasane.
Ha, dabeecaddan dhilowyahanimada see looga baxaa?
Dabeecadda dhilownayahanimada waxaa looga baxayaa markaad isaamintid, marka xagjirnimada ku shaqayso, markaad Ilaahay iyo waxaan ku leeyahay ciddaa tahay aamintid. Sababtoo taa Ilaahay iyo ciddaa tahay unbaad adduunyadan kaa rabta, cid kale kuma rabto.
Ku dare markaan iimaanka xoojino Soomaaliya.
Dee Ilaahay aamin, Ilaahay Soomaalinimada iska ilow, Soomalilaannimadu waa isaaqnimo.
Naadirnimada.
No.
Habeen dhawood waadna dhegaysanaysay, isug Raqday, waadna dhegaysanaysay.
Isaaqnimada,
Nin baanu halkaa ku wada hadlaynay. Ninkaa waxaan ku ihi, ma aaminsan tahay inaad adigu dowlad Geeska Afrika ka mida noqon karto, populationkay haysato, dhaqaalay haysato, dhulkay haysato, dowlada ka waaweyn tahay? Maya buuri, ma aaminsanay buuri. Haddii dadku iga maqan yahay kale waxa ma noqon karo. Haye, haddana intuu soo cararay buu kuleeyahay qabiil ahaan waxbaan ku noqon karaa. Marka dabeecadda dhilowyahanimada see dadka looga saaraa? Dabeecadda in laga saaro wey.
Dabeecadda dhilowyahanimada waxaa looga saarayaa waa inay marka hore dadkanu aqbalaan horta cidday yihiin. Yaa tahay? Isaaq baa tahay. Somalilaannimadan laguu sheegaya waa isaaqiisa muun, moogta. Inta Isaaq jiray Somaliland jiraysaa. Haddii Isaaq la waayaba Somaliland baa jiraysa.
Somaliland iyo Isaaq in la kala bixiyo ee dagaalka ugu weyn ku socda.
Ma Kala maba kala bixi karaanba de. Ka waran haddaad tidhaa Islaam baa noqonaya laakiin Qur-aanka qaadan maayo, ma shaqaynaysaa? Kitaabkan diidaya, sharciyadan diidaya, laakiin Islaam baan ahaanayaa. Sida aanay u shaqaynaynin ba aanay Somaliland bilaa Isaaq ah u shaqaynaynin. Isaaqiisamkaa ka horeeya Somalilandnimada. Mabaadi'deenna iyo jiritaankeenna ku jirta inay Somaliland jirto. Waa jiritaanka Isaaq.
Xilligii duriyadda.
Damiyad waalanta adduunyadan dhanba Fircoonkii Nebi Muuse soo koriyey baynu nahay. Waxaan leeyahay gurigiisa maaragtay Fircoon kumuu korin Nebi Muuse. Sidaasoo kale in ummaddan ka dhex nahay, moogta. Marka ummaddan waa inaad laantan iyo Isaaqu ay mid ahaadaan. Haddaad laan iyo Isaaq la kala saaro, waxay noqonaysaa inaad jiri ahaanshahaaga intaad diido waxaanad ahayn sheegato. Haddaan nahno Somaliland, iminka beenaha faafa waxaa ka mid ah Somaliland la wada leeyahay. Somalilanta la wada leeyahay yaa kula leh? Yaa raba se aan adiga ahayn? Ma isweydiiseen waa iyo cidda rabta Somaliland?
In adeer Nidaamkan dee qaaliya eeg aan ku ceshado nidaamkan. Maalintii aynu dagaaladii kasoo doognay Soomayna aan odhan waxba yaan la sheegsheegi.
May.
Iminka dad Somaliland
Anagu maanu jirin beriga.
Qaaliya ii yar sug. Dad Somaliland kula doodaya, maxaad ku qancinaysaa? Cunsuri baa tahay, waxa weeye kaadh figtan baad xoqanaysaa. Inaga dowladnimaa laynoo dilay ee laynooma dilin isirnacayb. Bal maxaad ku qancinaysaa inaad erta ama inaad erta markuu sidaa aaminsan yahay?
Taas waxaad ku qancinaysaa oo keliyaad odhanaysaa, haddaan Isaaq nacayb lagu dilin, maxaa loo soo saaray Isaaq genocide? Dabargoynta Isaaqa muxuu ina Siyaad warqadda ah u soo saara ee u qora ee Jaamacatul Carab ula wareegaya isagoo Yuhuud kugu sheegayo reera? Haye, haddaanay Isaaq nacayb jirin maantadan laftigeeda, qofka sidan kuula hadlaya yaa ogol?
Adduunka xaggee laga ogol yahay? Waa aya dadka ogolaan dadkiisa ahayn? Dadka sidaa u hadlaa waa two group. Waa group madaxa laga haysto oo dhilowyahana oo u hamrada habar baa beri reer hebelaana dhashay, ama reer hebel baan xidid nahay, ama reer hebel baana qaba, ama reer hebel baan wax ka qabnaa, oo aan dadkaa kale la'aantood noolaan karaynin. Iyo guruub markooda horeba ah dadka xanuunada qaar qaba. Xanuuna baa jira psychology ahaan dadka ugu dhaca, maad aragtay, maskaxiyan, mental issue-ga ka mid ah dadku inay jeclaadaan dadka neceb oo obsess ku noqdaan, ma ogtahay? Oo waxaad arkaysaa qof neceb haddana isagu 90 kaba u jajaban waad la yaabaysid. Marka magacaana ma kala xanuunkaasa gabadhaas ayay odhanaysa hadday xasuusato. Marka dadkan xanuunka Isaaqa horta xanuunkaasay wada qabaan. Dadka neceb bay jecel yihiin, dadka jecelna way neceb yihiin.
Iminka odaygii maalintii dhaweed la casilay ee eelayga ahaa wuxuu yidhi bisadi kama dhiman Somaliland, qof quri kama dhiman. Been bay sheegaan. Qof adigoo kale markuu yidhaahdo xabadiba kaama dhiman, ka war maxaad dareemaysa? See dareemaysa?
De waxaa laga yaaba arma Morgan dhala, ilaa dad badan baa la dhalayo dadka ku jira.
Wallaahi adaa ku hayste.
Arma cadceed dhala, armu cadceed qabi jire.
Wallaahi adaa ku haysta. Maalinta hooyaday madfucuu qabsaday waa lagu soo hagay. SNMta waxay ku jireen, waxay usoo qashay neef adhiya, halkaas geed naga xigay xaafadayada bay joogeen. Gabadh tolkaabaa kusoo hogaamisay maalinta ay dhimanaysay. Naag dalkeennaabay ahayd, waa la qabta, waa la dilay yadiina. Halkaasa dadka iyaga ku wada qurbaxeen. Marka markaaba qaar baa la socday dadkeena, kuwiina waa joogaan hadda. Qoladii bililaqa loo bixiyeyna waa jiraan ee ogow, iyo dadkii ee la dhalay ee badnaa.
De iminka two group baa jira. Waxaa jira group, Cali soo dhawo. Waxaa jira two group baa jira Somaliland jooga oo Isaaqa ku dhex jira. Group waa dhoobiyadii Isaaqoo iminka qabiila noqday oo idoorka ku dhex jira. Gruubka ka soo hadhaa waa dadkii faqashtu dhashay oo aan innaga ahayno, dhowr iyo 50 jiro iyo dhowr iyo 40 jira, laakiin faqashtu dhashay de oo ibnu furaash miidhana oo cadha ku dhashay, ila hooyadood baa la xoogaya.
Guursadeenba waa jiraa. Iminka tuulooyinka inta ilmo lagu hayo ee laleeyahay dadkii askartaa dhalay malayn kari mayse. Magaalooyin sheegi mayne, ciidaa ka badan oo meeshu ahayd meesha xitaa ilaa seven seven askarta lagu soo xidhan jiray ayaa dadkii ay dhaleen meel loo raaca xitaa aan lahayn.
War Cali Golobalow, soo dhowaa, ku salaamee. Brofesoradii de waxay ku leedahay siyaasadda dhalowyahanimada la iska daayo. Dhalowyahanka dadku ma fahmayaan baan malayn, midhaa dad badan baan garanayna. Waa geed ka baxa geedadka kale ka kor baxo qurux badan oo sida baraar
Geed saarka ma yaqaanaan? Geed saarka.
Ya, waa sida saarka oo kale, sida saarka geedaha salka hoose kaga baxa ya. Isagu xagga sare ka baxa.
Waa geed saara. Haddii dhilowyahanku ku adkaado geed saaray noqdeen.
Soo dhawo Calow, bal maxaad haysaa? Ya, Cali, miyaad maqlaysaa? Mikrofoonka oo furan midha wuu hadlaya, ma maqalee.
Caabiyo, adigu horta ma xag jirkaa tahay mise dadka
Muud saar. Muud saar marka hore.
Caabiyo, ma Somaliland xag jira baa tahay mise waxaa tahay dadka dhowdhow? Anigu horta dowladdiiya baan ka baqayaa dadku inay afkay goostaan. Anigu waan fogaadayba oo Ilaahay.
Inaad Anigu eeg, anigu markaan waxaan aaminsanahay dowladnimada horta iyo sharciga iyo dowladnimada haddaan lagu dhaqmayn oo qofku aanu aaminsanayn waxan oo reer kuu arko oo nacayb iyo cunfi ku jira iyo istir nacayb. Animka qoladan maaragtay argagixisada noqotay waan isla baabaanay, iima yimaadaan meelahaas iga caayaan oo markay arkaanna, waayo dad baad arkaysaa maantaba baashiraya. Marka anigu qofka hadduu ku
Caabiyo, meel lama kaa soo galaa.
Waa habaaraysaa inaad eeg, subxaanaka ya.
Alla waa biyo shiikha dayuura wasaca inaad arqaali ku jecliya.
Raalli ahada, aniga ilaa ayeyday ilaa awowgay waa reer Sheekh.
Ayada ayaa awowga cid kale waa ku soo galaysaa, taas waa laasha kabe. Xanuunkaba waxaa inoogu wacan berigii hore dad kale wada guursadeen dadkan. Iminka dad saada ah baa noqon lahayno, karaamo laho, sharaf laho, Waxaan ku leeyahay Ilaahay wax ka aqbalo.
Dame aniga eeg Aniga
Iminka wax walba waa la guursaday.
iyo Aniga iyo hooyada iyo aabbahay, aabba u dhintaa loo naxariisto, hooyaa nool, ayeeyday iyo maxaa lagu yahaa labadeeda ayeeyo iyo awowgay, labadeeda awowba intuba waa reer Shaqaysaa. Laakiin meel baa jirta oo meeshaa waa qarayaa moogta.
Soo galaa fog oo ah habar wadaag baan ku leeyahay.
Maxaa habarwadaag?
Meel baa
Waxaa sheegta maaha habarwadaag iyo ilmaabtiya xaasma dadba. Kuwaas iyagaaba dadka ugu xunba.
Meel baa jirta meeshaa waa
Hooyaday hooyadeed ayeeday awowgay macooygay Macooyadeed waa biyihii shiikhoon barax lahayn.
Ma yani waxaa laga hadlayaa dhiigooda maku soo galaan dhiig. Haddaa nasiibaad leedahay.
Aniga maad aragta, anigu horta aniguna waxaan ahay wada Isxaaqba. Ayaday hooyo iyo awowgay waa ilmaabti ruma, ayaday aabbiyo awowgay waa ilmaabti ruma. Xag walba wada waxaan ahay reer Sheekh Isxaaq biyuura.
Dhibaatada jirta mataqaanaa raqaday? Marka awowgay la dhaafo aabbo ilaa waxaan ku uri dee meelaan garanayo kilomitarkay jaray waa qariyaa laakiin
Waa dhilowyahan. Aniga haddaba alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan u maleynayaa awowgayga shanaad wax ka sokeeya. Awowgayga haa, aslan awowgayga aabbahay dhalay ilaa awowgiisa isaga ku saddexa gebigiisa waa isilmaabti guursadaanba, waa reer keliyaba. Xagga hooyadana waa saas oo kale oo reer keliya.
Dhilooyaankii waa dadkaa la dhalay ama dadka maxay ahayd?
Waar Geeljirow, soo dhowaa, ku salaame.
Habar
Salaam sare inaad
Waa dadka
jecliya, habar jecliya, Habar Yoonis biyuuraan ahay.
Maasha Allah, gobgobi dhash.
Inaad ersho maxaa geel qalaybaad ayaa ku dhalay, waxaad la qaylaysaa. Subxaanaka yaa cadim, yaa meesha qayladu kaaga yar jirta.
Aniga Habar Yoonista qaylisaa ima dhaline.
Maasha Allah, adiguna bal caawa waa la istijaabinaya.
Aniga Habar Yoonista qaylisaa
Adiguna afar oday ma ka nabad gashay reeraha isinka daljire? Dhammaan qof walbaa la weydiiyo jahaana afar oday yaa ka nabad galay?
Inaadan Anigu inaadan qaali aan dii sheego.
Anigu Ingiriis caraan ahay de dadkii dadkan qalinkiiyo buugga baray.
Laakiin aan su'aal idi weydiiyo Cali Galob.
Adiga dee waxaan ii sheegay.
Cali Galob baliikaadi bisinka Cali Galob maalin wuxuu kuleeyahay waxaa abtiyaalayaa maymay.
Maaliya
Dee xilligan baynu maymayda isnaqaani, waan shakiyey.
De Maymayga abtiga waa ayade maligsa mise waa macallin weyne? Ila maymay Isaaqaa jire. Oo hadda macal maymay baa jira Isaaqa, Habara wala Sacad Muuse, reerka Cabdalla Sacadka la dhahay Barsuug Arabi.
Nuura, Inaadan soo dhawo, soo dhawo Nuura. Baryahan maanu arkina Nuura ku jirta.
Adeer, waan ku jiray. Assalaamu calaykum dhammaantiin, waan joogay.
Inaga haddaan is arkin kalo macaabi baa markaad soo galaysa meesha iga tuura.
Waan u malaynaya caabiyo inanta daade, maxaad u eryanaysaa bisinka madaxii nabadgeli.
Wuxuu eryanayaa islaantan maalin kasta maagaayo Dhulbahantaa, maalin kasta baqiyaama wax ka sheegaa meelahaasuu intuu magaciisoo bedesho codkayga soo duuba.
Naabisinka naabisinka
Oo ila ninka ku duuba maalin oo dhan tiktoka ku wareejiyaa waa isaga.
Qaali aan ku ceshado.
Waa isaga, magacyo kaluu sitaa. Caabi ma taqaanaan. Imika sidii naloo ka badiyeyba meeshii uu lahaa waa la harhsanayaa. Harkiisa isagaa noogu horreeyey, isagaa sii galay.
Yaa xudhunka Berbera.
Xudhuunkiibuu nooga sii horreeyey.
Yaa xudhunka Berbera meeshaas.
Isaaqa waxaa kale meel kasta geliyay diintay faafinayeen, gaalamadoodii baa shaadida u qabanaya.
Soo dhoweynaada.
Caabiyo, waad baan kuu salaamaya.
Sidoo kale inaad are soo dhowow.
Waa mahadsantahay, waa bilow.
Maxaad akhbaar haysaa?
Wallaahi dee, maasha Allah, waxaa inta aanu maqlayna la sheegaya dee Ku dhawaaqistii un baan sugaynaa daqiiqadaha soo socda, saacadaha soo socda.
Warkaasi inaad ma waxaan ai baa mise waa wax horta xogo loo ogyahay inaad
May, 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 xaqaa'iq weeyaan wararku waxa weeyaan.
Anigu dee xalay waan iska seexdayba markii heesi soo baxday.
Qaarna
Xalay waan iska seexday markii heesi soo baxday lee samray baan iska seexdayba.
Caafiyo waa odaygii raayo Cumar Beenaale la odhan jiray, wuxuu odhan jiray bahal baa soo socda marka lagu yaacay, markii dambe uu cunay. Marka waa inaynu mar kasta dhageysano ilaa iyo intaan garanayo bil buu soo jira, berruti imanaya, Ilaahay haynoo dhameeyo.
Maya, iminka dherigu aad buu u karkaray, marka waxa weeyaan soo dejintii unbaa hadhay. Insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo horta wiigan maa saacadaha soo socda baa qaar baa la maqlayaa, ku qaarna waxaa lagu dhawaaqaya 18 May, maalinta xafladda lagu dhawaaqaya insha Allah. Qaarna waa naloo sii qadimayaa si aan u sii nasanno. Marka berito
Ilaahay dhaba ka dhigay inaadeen Waxaanu leenahay dee Ilaahay saadaad maxaa ayeydey baa odhan jirtay moogtay marka wax fiican la sheego.
saa dambe.
Saadaa samale, saadaa samale.
Ha, ayay odhan jirtay moogtay.
Soomaaliya Saqiirka xalaala bay islaami odhan jireen.
Ya marka dee taasaynu leenahay, laakiin anigu xalay heestii baa wax iga baxeen, deetana waan iska seexday.
Oo heestaa dambe maxay ahayd? Iga dabagee balaan aniga lafteeda quusta.
Dee meesheeda waa aniga soo dhigay, waxay kuleeyihiin xitaa waddankiina ictiraafay dib baa Ilaahay noogu dhuftay kuleeyihiin, marka waa shakiyeyba.
Dee taas waa rune, dubbaan lay ahayd.
Waa kaasi.
Ila dadaal labaynu imane.
Laakiin sida Caabi waxaan kuu sheegayaa dherigu inuu karkaray, Soomaaliya ka qaylinaysa, ilaahay niisaale waa la ictiraafaya, ilaahay niisaa warbixinta soo gudbisay oo sheegaysa. Balse nin waxaan ku weydiinayaa ninkii lalahaa waa Somalilander, waa toobad keenay, waa caankan, waa ma xafladan uu ku qabsanayo magaalada Garowe ee afkan ay ku hadlayaan iyo fanaanadii iyo fanaaniintii iyo meeshu waxay noqotayba wax kale. Meesha maxaa isku khaldan iyo waxaa saa iskugu dhex jira meesha?
Mujaahidku ah xukuumadda la soo halgamay, marka waa mujaahidiintii xukuumadda dee.
Oo niisa iminka niisana wuu ku noqonayaa baa lagu yiri, sida lagu yiri sheekadan saan u maqlay campaignki.
Waa mujaahidiintii dee nabadiyo, mujaahidiintii nabadiyo nolol weeye xukuumadda la soo halgamay. Marka waa mujaahid oo cidla hadli maysa inaade oo dhaqaalaha iska soo urursado.
Wallaahi inaanu sheekada marka sheekadan socotay, sheekadaas waa isku kay qaban weyday. Dhinacna ictiraaf baa la raadinaya, dhinacna NISA noo shaqaynaysa. Maxaa khaldan inaad anu waa garan waayey. Inkastoo meesha Garow
Markaad wiswisayso ee wiswisku kugu dhacayo adoo Somalilander aad soconaysa, maxaa Xagee wax u socdaa?
Waa wallaahi. Midda kale buuggan buuguu qortay maaha, buuggan niman baa qortay, waa loo soo dhiibay un, waa fuuste loo soo dhiibay.
Fahad Yaasiin baale buugga. Xogta inta leeg maba heli karo.
Amaba heli kara dee. Nin wax bartayna maaha, aqoon-yahan maaha.
Eeg, waxaad dhegaysataan.
Buugga Fahad Yaasiin baa iskale, isagu ma lehe.
Waxaad dhegaysataan. May dee isagaaba caddaynaya. Waxaad dhegaysataan, afar nin oo ka mid ah oo magacooda la qariyey ayaa buugga wax ka qoray buug oo saraakiila. Marka dadku waa la isu soo gaadhsiinaya walaalayaal. Dad baa jira aan rayskaba cagaha soo gelin. Qoryihii hore naxnaxay waa la soo yar gaadhsiinaya dadka dhowdhowan. De markaa siyaasadda cusub la qabsaday ilmaadeeraya meelo socotaa.
Naxitaanka iyo maxaa faqashinimada maxaa iska galay? Waa faqashinimo ilaa taas naxitaan maaha. Naxitaanka annaga buu
Dhaqaalaa ku jira, dhaqaalaa ku jira dee.
Wuxuu ku leeyahay afafkan wuxuu ku turjuman yahay buu ku leeyahay af Carabi, af Ingiriisi iyo waa kan dhaqaalaha intaa leeg xagu ka keena.
Hadda iminka Nairobi baa laga soo riyay isla xafladda ku dhiga.
Nairobi ka soo eriyey.
War heedhe, bal shaashadda yar garaacaniyo, anigu idima arkee, shaashadda way madoobaatebe.
Markuu maalina Hargeysa caasimadeeda wax ku qabto, maalinna kuwa kale ku qabto, miyaan maxay noqonaysaa markaa? Marna laleeyahay ictiraaf baa soo socda. Bal idinku isqabad.
Waa dalac bilaash dee, dalac.
Eega, wasiirka madaxtooyadu maxay noo sheegay?
Miyaanu inoo sheegin oo odhan nin kale waa nin wanaagsan, waanu soo halgamay? Wabar maxaana lagu yidhi? Wuu soo halgamay. Marka hadda waa mujaahidiintii xusbiga talada haya. Walaalayaal, la qabsada siyaasadda cusub. Weli halkii baad joogtaan, qolyaha aan weli lasoo duugduugine silcin baa tihi. Siyaasadaha 2026-ka la qabsada, ilmaada reer.
Jacaylka cusub soo dhaweey weyaan.
Waxa dadka waalan baa inta loo dhiibo baa layidhi aan guriga ka daloosho layaa biyo ku dhaami suu shubaa shubaa, marka dambe ba qaar ku miirsadaan oo maanta oo dhan wixii ba xaggana ka socdeen. Dee sidaa hana moodine. Wuxuu yidhi dee haddaan mahmaahana ariga sidaa laga ku socda ku socda waaba la isduubanayaa alaa kariim.
Waa haddii layna duubto, maxaa laynaga qaadayaa?
Horta waa la doogi, waa la doogi, yaan la dacroobi baa la yidhi. Horta doog baa soo socda fara badan.
Iyagu si Niman madaxtooyada ka mid a.
Dowladdeena yara birish liclic maxay naga qaadataa haddayna duubto?
Horta waa la doogi, yaan la dacroon baa la yidhi. Doog badan baa horta noo soo socda iyo barwaaqo badan, insha Allah. Waxa weeyaan dhinaca kale anigu dhinac waxaan ku yara diirsadaa anigu markaan maqlo arrimahan socda ee politicskan socda ee ah dee ictiraafka, kaasaa xoogaa niyadda ku dejista, moogtahay, aan israada faqashta intaasaa ka hadhay, intaa lagu wada dhawaaqi doono baa ka hadhay. Haddii meesha dee ictiraaf hesho ay dowlad rasmiya noqoto, marka galkaanu seefta kala baxaynaa, wixii hoose oo dhan markaasaanu tilmaami karaynaa oo sheegi karaynaa oo la dagaalami karaynaa. Laakiinse intaa hoos baan isku dhigayna, waxaan isleenahay bal horta galka seefta kala bixina ha lagu dhawaaqo u kaadiye. Intaasaanu u tirisaynaa caabiyow, wallaahi galkaanu seefta kala baxaynaa haddii lagu dhawaaqay arrimahaas iska soo dhammaato. Tan loo wada joog maayo, saa isku hubeysanays.
Intee la-eg baad qabtaa?
Waxaan is wada huwan.
Rajo intee la-eg?
Waxaan is wada rajada dee anu tan ogahay, tan waxa weeyaan rajadu waa 100% weeyaan, insha Allah. Boqolkiiba anaa taa kuu sheegay, ka seexo, 100% weeyaan. Wadamadii meesha waxa weeyaan waa la is arkay, arrimihii wadamadii waa laga wada hadlay, waxan waa laga shaqaynayaa. Diblomaasi weyn baa meesha jooga. Horta mid baan idiin sheegayaa, madaxweynahii Somaliland soo maray nin waliba waxbuu dhisay, wixii aqoonta u lahaa buu dhisay. Alla yarxamayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waa nin wuxuu ahaa economicska buu ku haystay, dhaqaalaha buu ku haystay, mastered ku haystay, dhaqaaluhu soo bartay. Waddanku markuu saa u qabtayba, wixii ugu horreeyey u qabtay waxay ahayd inuu noo dhiso wasaaradihii, inuu dhaqaalihii dhiso, inuu wasiir adag u dhiibo wasaaradda maaliyadda, in miisaaniyad markiiba waxaa la kordhiyey 150% baa la kordhiyey. Waxay ahayd wuxuu ugu yimi 50 milyan buu ugu yimi. Markii ugu horreysay, sanadkii ugu horreysayba 150% milyan baa laga dhigay miisaaniyaddii. Waxa weeyaan kor buu u qaaday. Waxa weeyaan ekonomigii uu yaqaanay uu soo bartay buu ka shaqeeyey. Odaygii Riyaal, Alla ilaah u barakay cimrigee, isaguna waxa weeyaan sirdoonku yaqaanay, sirdoonku aad u dhisay. Sirdoonkaygu waxay joogeen ilaa iyo Muqdishoay joogeen, ilaa iyo Nairobi, meel walba way noo fadhiyeen. Beriguu Riyaale joogay, wallaahi meel aanay fadhiyin ma leh, ilaa iyo Yurub bay qaar joogeen. Sirdoon adag buu dhisay. Waxaa yimi nimankii Muuse Biixe. Muuse Biixe xagga ciidanka weeyaanoo isagoo xagga ciidanka runtii aad buu u qalabeeyey, wax badan ciidanka uu ka qabtay. Waxa weeyaan arrintii yareeda iska dhacday ee qadarka ahayd mooyaane sida kale
Badan buu qabtay inaadan hawl badan, waqti xun baa kusoo beegmay.
Waktigii waa kusoo beegmay, waqtigii
Waliba qolyaha maxaafidka waxay kuleeyihiin xabad askariba ugumaana niman ciidanka jooga iminkana annagaa dhisnay intaanu joognay.
midda kale lama sii Taasi waa xaqiraad weeyaan. War qalabka uu keenay iyo waxa uu keenay iyo wixii saa u daday mad arkay wixii la ridayay.
Ya Saddex oday oo gagaboobaa lagu nimayaa meesha.
Dee waxa weeyaan isha wax aragta way arkaysa meesha waxay ka dhacay, askartii nidaamsaneed iyo qalabkii iyo hubkii iyo wixii maalin walba la keenayay. Laakiinse waxa weeye qadar baa dhacay. Midda kale tashuush baa lagu furay odayga. Odayga suma ogid bilba muu joogin markii lagu bilaabay, isagoo bilba fadhiyin baa lagu bilaabay.
Maanta iikaan maanta oo aynu ictiraaf haysano oo 18-kii mayna inoo soo gashay. Dee anigu madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan ka sugayaa inuu 18-ka meel haddii Alla ka dhigo halkaa waxaan ku yidhi miigag soo mariya bahari halkaa mari jira, ma garanaysaa?
Meeraaj iyo bi saa iyagoo soconayo waxaan kuuri u dhoolato sameeya baanu u baahanaa. Soo waxaad garata maaha, wixii kale haddii kale dhegaysan mayno ana wareeridha cami.
Walaahi horta kuu sheegay diblomaasiyaddii sheekadan ku wada waxa weeyaan odaygan odayga xagga diblomaasiyadda ayuu ku takhasus ku yahay mogtahay. Mid baan idiin sheegay horta wasiiradii arrimaha dibadda iyo wasiiradii dhan horta gacantu ka xiray. Ma maqli jirta kaa faraha ka xiray, farahu ka wada xiray dadkii. Wuxuu yidhi weliba arrinkan arrin aan cidaan aniga ahayn qaban mayso. Mas-uuliyaddaa isagaa horta isa saaray. Marka waxa weeyaan isagaa u dhoofaya, isagaa soo xaqiijinaya, isagaa gorgortanka gelaya, isagaa meel walba taagan, cid kale horta kuma aaminayo. Marka arrinkaa horta anigu waan u qiray arrinkaa maaragtay diblomaasiyadda.
Taasi markaa ma diblomaasiyadba mise waa dictator?
Mayo, waa diblomaasiyad hoos u duulaysa wey, jawi hoose ku socotaa.
De laakiin inaad eegtaas waxay macnaheedu noqonaysaa madaxweynaha mooye cid kale ma joogto. Waa iskaraabkii baad ii makhraati furaysaa, xukuumadda iskaraab baa odaga la joogta.
Problemku waxa weeyaan darawal darawal ma aamino, maqli jirta ninka isagaa diblomaasiya kuma aaminayo arrimahan. Midda kale arrimahan in la ilaaliya la doonaya, la qariyo, aan la ogaanin, hoos ay u duulaan. Marka niman dhallinyaraha ku aamini kari maayo arrimahan. Marka horta anugu xagga waan u qiray, anugu xagga waan u qiray. Sidiisa kale waxqabadka kale ha iska xumaadaanay, halkaa diblomaasiyadda maaragtay horta rikoorka waxaan leeyahay nimankii hore oo ka diblomaasiyeysan xagga siyaasadda wuu kaga dhinaca ilaalinta maaragtay kaga fiican yahay. Waayo wax iyagu dibadda isku ooli jireen, waxba lama qarin jirin, wax walba public base ka haayeen. Waxa weeyaan ictiraafkii wada ogey maalintii dhaweyd ee Israa'iil ku dhawaaqaysay, daqiiqadii u dambeysaa la sheegay, cid ogeed ma laha, xitaa wasiiradan qaar ogeyn. Marka ima tanna
De laakiin inaad eeg waxaad moodaa arrimaha qaar markay dhacaan baynu arrinta ogaan jirnay. MMU-gii markay dhacdo in baynu ogaano dadka ku wada hambabaray miyayna hore ogey. Markuu tegey wadankii la odhan jiray Gini, maxay walba waxaa markii tegey lasoo dhaweeyey baynu ogaano ku hambabarnay. Marka dee arrimaha waaweyn ee dalku leeyahay mar walba sirtooda iyo ilaalintooda way socotay inaad eeg markaa ku socdo.
Maya, waa runoo dee horta xaqiri maayo, way socotay oo sirtu way socotay, laakiinse waxaan ku leeyahay capacity-ga awoodda ay leedahay hadda waxaan kuu sheegaya diblomaasiyaddan la arkay. Shirar baa imanka la galay, ma u malaynaysaa intaasoo ra-iisul wasaare, intaasoo madaxweyne in lala kulmay? Lama arag, lama cid maqasho miyay jirtaa? Ma jirto dee. Cid aragtay miyay jirtaa? Ma jirto. Waa la keenaya.
Adugu maxaad ku caddaynaysaa in lala kulmay haddaan ciduba arago cidba maqlin?
Belikaadi raqday madaxweynaheenna inuu galo shirar galo, inuu wax wanaagsan ka soo shaqeeyo waa wax saxa oo waxaynu u dooranay. Laakiin madaxweyneheenna xitaa isagoo wax wanaagsan wada, dee maanta anigu haddaana waxba arag, qof intuu qof halkaa istaago qof iska hadlo mala arkaya. Haddaana dowladdii waxba ka arag, wax kale ka arag, shirar baa la galay, wax wanaagsan baa la wada, waxay caddaynayaana aanan jirin. Dadka waxay ahayd suginaade dadka waxay iikaada inaade waxaa jira siyaasadda qayb dadka laga hago oo brief lagu siiyo, maaha sirta hoose.
Inaadeen waxaa caddaynaya
Dadku xubnoodu in sir la sheegayo brief lagu siiyo, dadku halkaa wax kala soo baxaan, dadkuwa moraal ku helaan. Haddii kale dadkaaga cid kale wuxu sheegaysa, dadkii iyo xukuumadda waa kala xiriir furanaya haddii kale ku socdo.
Horta waa kugu raacsanaya, waa runtaa.
Halkaa Caabiyo ii yar sugala halkaa ma aragta marka siyaasadda laga hadlayo waxay ku leeyihiin mar kasta oo aad meel kale ku maqan tahay dadkaagii rasmiga ahaa baa lumaya. Marka mar walba waa inaad iyaga gacanta ku haysaa, haddii kale intaad meel kale ku maqan tahay ayaa kuwana dhexdood ka baxaya. Waan kugu raacsanay in dad kale wax u sheegayaan, waan kugu raacsanay in maxay tahay si kale wax loo
Mucaarad baa jira, danaystaa jira, dagaal baa jira oo dad Somaliland ba diidan baa jira. Marka tashuush baa la furaya, propagandadii baa badan, waxaa badan imika propagandadii baa badan oo imika dagaalkii media laga dhigay. Marka dadkaagii haddaad jahayn kari weydo, wax fikradaana aanay haysan ama warbixinna aanay haysan, dee qof wax fahansan mooye dadka kale waa la jahwareerinaya oo adiguna inaad iska socotaa laguu moodaya meelaha iska dhokosayso.
Haddii horta waa runtaa, way jirtaa. Horta wacyigan hore iyo wacyigii hore, wacyigan imanka socday kii hore isku mid maaha. Arrimahan imanka waxay u badan yihiin arrimaha xasaasi u badan yihiin. Waa ogtahay nimankii Muqdisho meeshii haddaad maqlaan shimbir baa halkaa tagtay oo kaa daba tegaya. Marka ka daba shaqayntoodiiba horta ta ugu weyna la qarinaya waxa weeyaan inay Muqdisho ogaato arrimaha socda. Iyaga naftigooda waxaa la shaqeynaya sirdoona, Turkigii waa la shaqeynaya.
Masar baa la shaqaynaysa, sirdoonno waaweyn baa la shaqaynaya. Sidaasay tahay haddana waxa weeyaan
Inaa shaqaynaya ku soco.
Low profile baa laga dhigay inaad low profile baa laga dhigay. Waxa weeyaan markay bislaadaan, markay soo bislaadaan
Salaamu calaykum, idin salaam.
Calaykum asalaam.
ee dherigo la karkariyo. Calaykum salaam. Ee dheriga la karkariyo.
Inaad yar maanta adduunkii waa global, dusheenaa la taagay oo wax qarsooni ma jiro.
Markaasaa la
Qof waliba tallaabadu qaaday iyo meeshuu iminka seexanaya waa lala socdaa. Marka sidii dee inaanu sheekaynin sidii dadka ma aragta meelahan dhahu.
Bal Bal adiga isagu waxaa jooga wasiir baa jooga xukuumadda ka tirsan. Khadarow, bal ka soo baxa wasiirka jiifa.
Soo dhawow, soo dhawow.
Ah, Khadarow, bal ka soo bax. Anigu waxaan qabaa madaxweynuhu xitaa wax fiican hadduu wado, waxaa la sheegaya haddii dhab yihiin, xukuumaddeena inoo joogtayo dadka shacabka ay ma wada socdaan, waayo informationba kama haystaan. Taasina waxaa dhici karta inaynu u nuglaano beenta iyo propagandada oo la isaamini waayo. Bal ku soco, Khadarow.
Wareedha dowla waan idin salaamay. Dowladeennii horeba ee Kulmiyaba waxyaalo badan ay qabatay cidima ogeyn. Markii dambe unbaa la ogaaday. Iminka Taiwan markii lasoo xidhayey dee Faratoon qura ogaa iyo madaxweynaha. Mar dambe un baynu ogaanay. Marka dee sidaas sheegaysaan, madaxweynuhuna markii MU-ga inagunbaa dee sigu Jabuuti u joogay baynu aragnay isagoo MU saxeexaya. Marka xaaladuhu dee marka hore lama ogaado, laakiin marka dambe unbaa la ogaadaa, waa iska soo baxaan. Marka xaaladahaas way iska soo bixi doonaan. Ee iminka waxaa ugu muhiimsan maanta wararka, ninkii Calol Geela waa uu iscaleema saaray. Madax badan oo caalamkuna way kasoo qayb galeen oo Afrika ah. Toogu hadalkeedu ay fiican tahay waxaa weeyaan dowladeennii wax ka socdaa kama qayb gelin oo aynu kusoo hambalyeynayna, laakiin
Aniga wasiirkan lasoo sawiraya, ninkii Batuun ayaa halkan lasoo sawiraya, masawir horaa.
Dad ashkhaasha ayaa tegey, ashkhaash baa tegey. Markaa dowladdii cidi kamay tegin, laakiin ashkhaash baa tegey.
Kii hore miyuu joogaa? Ee ina waa kii sii tegay.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore wuu joogaa. Waxaa jooga maareeye ku-xigeenkii, maareeyihii hore ee Hargeysa, Cali Mareexaan, Cali Daarood baa jooga, Cali Daarood baa jooga. Nimankaasoo dhan way joogaan. Waxaa jooga ayaa la leeyahay Cukuse, dhowr ninoo kalena waa la sheegayaa. Markaa Cukuse dee waxa uu ka tirsanaa isagu xagga dowladda uu ku matelaya hadduu tago, oo waxaabuu ahaa dee safiirkii laga soo qaaday meesha weyn, laakiin ma garanayo Cukuse, weli maan arag, laakiin qaar baa ii sheegayay. Marka hadduu isagu tago dowladdii waa uu matalaya, waa safiirkii hore meesha laga soo eriyeyba isagu, waa safiirkii inoo fadhiyay Jabuuti ee lasoo eriyey. Marka waxaan umalaya inaanu isagu tegin, laakiin ay iska bogabogaano tahay. Laakiin horta in Cabdiraxmaan Saylici iyo kaayar baa horta wax lahuba tegay oo jooga. Marka nimankaasina de ashkhaas bay noqonayaan. Waxaan umalaynaa inaanay magac ku matelayn dee Soomaali.
Socdaa may tegin soo maaha?
Yaa.
Anigu shalay waan daawanaya xafladda oo laakiin waxaan arkayay kii Abay Axmed baan arkayay iyo Xasan Sheikh iyo Salfakiir, miyuu ahaa kii South Sudan?
Ha, may way joogaan.
Ha, raggaasaan arkayay.
Iyo qaar Afrika
Ku soconaa.
Iyo qaar Afrikaaniga oo kale way joogaan, dee dalal kale oo Afrikaan way joogaan. Marka taa labadaa nin horta ashkhaastaa waan arkayay oo iyagoo aan isqarin oo dee meesha kasoo dhex muuqday oo laynka hore jooga. In dee niman Somaliland matalayna maaha, laakiin waxay halkaa ka dooneen la garan maayo. Maanta odaygii Suldaan Wabar iyo salaadiintii reer Somaliland buu la kulmay qaar ka mid a. Markaa warar uu sheegay oo uu leeyahay imika dalkii waa lagu soo duulay, dhinac walba waa laga soo gelayaa, marka aynu midayno oo caqliga ha shaqeeyo. Ninbaa afkiisii ku hadlayo la socda oo markiina la soo galay, isagu uu yaraa hargabsan yahay buu yidhi. Ninkaas warbixin dheer buu ayuu jeediyey. Waxaanay ka hadlayaan
Waa ninka hadalka ninka waxaa laygu yiri maxaa la yidhaahdaa, faalig baa helay baa la xitaa ma karayo hadalkiiba, ma karayo ninka.
Hadalkii ma karaya la haa, waa run. Ama xanuun baa jira, xanuun baa jira, xanuunadu way badan yihiin. Dadka kii berigii Mareykanka waa xanuun baa isna ku dhuftay maalintii lahaa in Somaliland cidina ma xasuuqin, waa Isaaq. Ninkii Mareykanka UN-ka ka lahaa waa Isaaq.
Isaaq weeyaan oo wax Somaliland la yidhahdo ma jirto. Ya marka halkaa odaygaasina maanta saasay u hadleen, qoladaasina halkaasay tageen. Xaaladaha kalena meeshii dagaalka daraato ay ka dhaceyna Ceergabo ka sheysana, dowladdeena qaar baa tegay wasiiraa oo xalayta u hoyday oo ilaa maanta ku maqnaa oo nabaddaa ka qayb gelayay oo iyo ciidan wata. Marka halkaana ciidankaa waa way ku maqan yihiin, weli may soo noqon kuwaasina, oo nabaddaasay u tageen inaynu reeraha sida xun isku dilaya ay Ilaahaynu kala qaboojiyo, iyagoo qaarna isku shidayaan oo ay ka faa'iidaysanayaan. Waa rag waaba dee mashruuc halkaa kusoo qaatay inay holciyaan.
Oo Khadarow,
Sheekooyin kale kale.
Arrin kaloo ka horreysa baa dhacdo, dad ku dhintay oo ku dhaawacmay, sidaa deg deg ah looma tegin. Marka xaggan maxaa deg deg loogu carara?
Kuwaas waa looma ooyaan dee, 9 bilood way soconaysaa arrintaas.
Dee kun Waa reerahoodii dee, reerahoodii baa xagga iyaga wasiirada ayaa reerahoodii ah. Adiga dee wasiira meesha kuma joogaan dee, qanaabacii aa sheegi jirtaa kuu jooga moogta. Qanaabacaasina dee waxbaa ay ogyihiin ma jiraan. Nin walba wasiirkiisa ayaa tegaya dee.
yaa Iskaraabkii.
Aa dee iskaraabkii weeyaan wasiiradaadii dee, iyagoo wasiiradii u dhashay meesha ayaa tegey. Nin kale oo meel kale u dhashay muu tegin dee, oo meel kale kasoo jeedaa. Faham, ninka tegey waa ninkii u dhashay reerkiisa ayaa tegey dee, oo gurmad inuu nabadda joojiyo oo wuxuu qaban karo qabta dee ah. Adigana kuwan isdilaya dee qolo reerkoodii wasiiradoodii waabay la joogeen be, qaar baana dee wasiiradoodii la joogin ya oo qolo waabay la jooga.
Ilaahay haynaga qaboojiyo.
Laakiin Qadara, wasiirka arrimaha gudaha wuu ka hadlay arrintan, laakiin arrintii hore kamuu hadal. Waan u tacsiideeyey dadka dhintay.
Ha, laakiin maanta odaygii yaraa ee maayirka ahaabaa, odaygii hore maayirka ahaa ee xanuunsanaya.
Waa idin salaamaya, ka baxaya Khadarow, raalliha wada maadaama tahay safiirka
Reerkiina Suldaan Wabar baa ka fiican.
Safiirka TikTok dowladda u jooga maadaama tahay xariggan internetka ee anigu hadda warbixin baa dhegeystay, lagu leeyahay Wajaale la dhigaya, bangiga adduunka kaa ku deeqay, ilaa Buuhoodlaa la dhigayaa. Wasiirku ninkan uu kala hadlaya, wuxuu ku leeyahay xarig internet waxaa la dhigayaa ilaa Buuhood, ilaa Wajaale, ilaa Buuhoodle, Hargeysa ilaa Berbera, Burco wuu ka boodo, haddana wuxuu ku leeyahay ina Afmadoobe ilaa Ceergaabo. Marka dadkiiba way gaajoonayaan, haraad baa laynaya oo gaasha laynayso, wadooyin caadi ma jiraan oo maxaan ku idhaahdaa mashaa wadooyin ma haystaan caadi oo biyo nadiifa ma haystaan. Muxuu ahaa internetka Buuhoodle? Midda kale yaa Somaliland miyay xukuntaa internetkan la dhigayo? Muxuu ahaa internetkan? Ma dadka la khaldaya mise lacag bangiga adduunka lacag lagaga qaadanaya dee? Fahmi waayo.
Aslan hala Dhigay Somaliland ma leedahay, ma dhigi kartaaba? Awoodda ma haysataa?
Maxay ka haysataa dee waddan xitaa aanay maamulin oo awood
Shirkad shirkad telecommunication ee Somaliland leedahay miyay jirtaa? Waxaan waa waxa weeye waxa ay Soomaaliya ka soo qaateen niman ganacsataa iyo loo fududeynayo.
Ma jirto. Oo la kala shaqaysanayo. Marka raalliha ku soco Khadarow, intaasoo ku weydiinayo wasiir.
May horta arrinkaa internetka kaa anigu warkaa ma hayo, laakiin arrinkan iminka sidii baananka aynu inagu baananu inoo maalgelin lahaayeen ee arrinkan laga wado Addis Ababa ee qaybta baacimushtarkeena iyo wasiirka ay joogaan iyo safiirkeenii loo magacaabay Israa'iil ay halkaa joogaan ee ay ka wada hadlayaan sidii baanka iyo sidii inshuranka loo sameyn lahaa ee baanan ku iman lahaayeen ee dadka waxooda qof walba wixiisa uu heli lahaa, faa'iidiyi khasaaro markuu meesha yimaado wuxuu faa'iideyna uu heli lahaa, wuxuu khasaareyna heli lahaa. Arrimahaasaa muhiima, baanankaasaa muhiima marka.
Bangiyadeenu miyay shaqeeyaan?
Kuwe?
War waxaan oo dhan qolaa lasii horiyo
Bangiyadeenu waa gudaha laakiin markay xagga dibadda noqoto miyay ka shaqeeyaan?
Laa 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 Walaa gudo walaa dabad waxba kama shaqeeyaan.
Bal ayar Bal ayar dhameeya halkaas wax kala soo baxay.
Sababtoo tahay shilinka Somaliland, shilinkii Somaliland niman baa jidka u fadhiistay. Waatan electronic money la sameeyey, shirkadaha maamula, dhul kalaa laga maamulaa, cid kalaa ka faa'iida. Lacagta laantaahuna siday suuqa u wareegaysay ku gogodaa, ku qiimo beeshaa. Marka muhiimaddu waxa weeye dad baa shaqa abuur loo sameynaya.
Ama bangi ha ahaato ama keybalada iyo feega iyo beenta, sababtoo tahay dowladnimada soo socota la doonaya in lasii boobo.
Bal waa yaa yar dhameeyeys wasiirka ixtiraama dee wasiirkaa la daayay maadaraya oo Wasiir dhanoo la joogo dee wasiirka jiifaha xukuumadda samiyadaan ogeyn wasiirka ixtiraama ilmaadariyada ku soco Qadarow.
Wasiirkee?
Wasiiradayada annagaba ma ixtiraami jirin, waxaanu ixtiraamayna.
Ala run hamoodina uu iska hadlay ninkaasi yaan isku kala dirin. Horta in adeer saad sheegaysid weeyaan inaynu baankeenu uu shaqeeyo, lacagteena uu gacanta ku qabto oo uu kantaroolo ayaa loo baahan yahay. Taas waa waxyaalaha muhiimkaa weeyaan. Waan yaraha Qabsanay bal ku yara.
Khadarow. Khadar, halkaa may halkaad ka sii qaadatidba waa runtaa, laakiin maalintii dhaweyd madaxweynuhu xitaa wuxuu noo sheegay ciidamada lacagtoodii in shirkadaha privateka lagu shubo Saad iyo eDahab iyo qof walba lagu siiyo, halkii bangigeenna inta kor loo soo qaado tabartiisa kor laga dhigi lahaa shaqaalaha dowladda, dadka la odhan lahaa lacagta dhigta oo tamarta bangigeenna kor loo soo qaadi lahaa. Marka dee sooma ma muuqato shirkadii baa lasii bareeriyey oo lagu leeyahay Saadka waa loogu shubaya, shirkadahana waa nalala wadaagaa. Soo halkaas khatar amni kama iman karto oo ciidamadana lama heli karo xogtooda?
Meede taasi looma baahnayn, taa in xilligan la isticmaalo looma baahnayn, waayo markaynu baankeenu ku qabto gacanta ayaa loo baahnaa wax walba, communicationka iyo wax walba gacanta waynu inagu ku hayno. Iminka communicationkeena gacanta kuma hayno. Laba baanoo quraa doonaya inayna haystaan, baanan badanina way imanayaan. Marka labadaa baan dee in laga kaftamo weeyaan baankeena uu shaqeeyo. Iminka baankeenu sidii hore uu shaqeyn jiray uma shaqeeyo, xitaa hoos baa loo dhigay. Dowladda imika hoos bay u dhigtay. Cawl doolarka isagaa maamuli jiray oo gacanta ku hayn jiray.
Oo labada baan inaadar waa kuwee?
Aad baad mahadsantahay Cadow Jabiyo.
Dee waa labada baana qura ina haysta miyaan ogeyn dalkeena?
Waxa weeye laba baanoo Soomaaliya laga leeyahay, Salaam Bank iyo waxaa la dhahaa Premier Bank.
Ku soco inaadar.
Marka baanankaasoo qura ina haysta, baanankii kalena ee caalamkuna imika inoo iman lahaana weli umay dhaqaajina. Imika la dhaqaajinayaa oo culimadii iyo waxbaa la wadaa, laleeyahay ribay wadaan oo inayna soo dhex galaan maaha in
Laakiin Khadarow, su'aal: maadaama baanankan imika innaga laftigeena inoola jooga ay yihiin baanan shisheeye leeyahay, argagixisana aan ka madhnayn, sideeba iyaga laftigooda loo aamini karaa inay baanan kale wadanka yimaadaan oo ay isku soo aaminaan? Ila ribata iyagu bixiyaan ka badan ma jirto, ribo ka badan ribo kay baanankan islaamiga sheegtaa ay bixiyaan. Iyagaa ugu ribo badan, kuwa kale ayaa ka ribo badan maca. Marka sideeba cid u aamini kartaa, dhaqaalaha lagula tartami karaya maadaama ay argagixisan yihiin?
Dee yaa dadkii ma fahansana mogtay, in la fahansiiyaa loo baahan yahay. Dadkii ma fahansana oo inay ka ribo badan yihiin dadku ma oga. Oo magaca ribo unba iyaga loo raacaya baanankan kale caalamka ee dee waaweyn oo interestaasa la oranaya ay saarayaan ba, iyaguna way ku saarayaan, laakiin si kale ku saarayaan oo si kaloo maldahan. Imika $100,000 haddaad ka qaadatid, 20,000 baa ku saaran. In baanka caadiga haddaad intaa ka qaadatid kuma saaran, dee 20,000 lagu saari maayo, in ka yar baa lagu saaraya. Marka sidaa dadku ma fahansana dee, oo muxaadaro iyo muraabaxay la baxeen oo qiil bay samaysteen, oo halkana kuwana dee qiil may samaysano, waa interestka caadigaa weeyaan. Marka inaguna dee kuwa inaynu la jaan qaadno weeyaan oo baananka
Oo Khadar, qaylkana odhanaya anagu tanaanu samaynay waa nalala ogol yahay, dadku way ogol yihiin, laakiin ta kale waa xaaraan, waa maxay?
Diinta ayaa laguu soo gabanaya, diintii baa laga dhiganayaa dee god soo maaha. Qofkan hadduu diinta galo cid ka kicin kartaa ma jirto. Waa waxyaalaha imika dee looga saari kari waayey nimankaa cid walba ka fog ee afka duuban ee systemka gaalada ka fog ee ka xun ee adduunka ugu xun kasii fog, haddana aan laga saari karin dee diintii ee soo daliilka sheeganaya dee in si kale u dhigaya. Marka qodobkaasay gelayaan moogta, qodobkaana cid ka saaraysaa dee ma jirto. Wadaad ba oo muxaadaro u qabanaya. Waa kan imikana tabliiqiyiinta la wado ee dhowr magaalo loo baxay, iminka rag wadaan tabliiqiyiin Si kale loogu kicinayo dadka in laga hor keeno. Marka mashaariicdu way badan yihiin, dhaqdhaqaaquna wuu socdaa, si walba oo loogu dhigayaa oo inaga oo lagu kicinayo. Waana mashruucii ugu horreeyay imika bilaabmay sidii laisla jaan qaadi lahaa in baacimishtarkeena iyo baacimishtarka kale dee inoo imanaya, raggaa kale dee wax haysta.
Baanankeenanu dee waa magacyaal. Baanka weyne Jabuuti bay ku xidhan yihiin. Ma ogtay sidaa horta?
Horta baanan ma leenahay inagu Somaliland aan ka Dahabshiil mooyaane bank kale miyuu jiraa reer Somaliland leen iyagu xor yihiin oo cid kale aanay ku jirin?
Haa dee Mayda waa baankaasun kaa Dahabshiil iyo Salaama Baan iyo Premier, saddexdaas hadee ka socda.
Salaamo No, Salaamo inagu malin, Soomaaliya laga leeyahay, Soomaaliya laga leeyahay Salaamo iyo Bram iyo Premier.
Saddexda midnaba ma lihin. Saddex saddexda reality haddaa ka hadlaysaa midnana ma lihin, ay runta isu sheegno.
Dee maxaa midnaba ma lihin?
Saddexdu Saddexdu waa saddex danaystayaal.
Dhegeyso. Waxa isweydiin leh Eeg, waxa isweydiin leh, bangigii dhexe maxayeen dowladdu lahayd muxuu isagu shaqayn layahay?
Waa la faraysgareeyey dee, waxba ma hayo, muxuu hayaa dee, waxba ma hayo.
Dee Kaasi miyaan ahayn in lasoo shaqo maxay ummadda reer Somaliland si ay u aaminto yaa shilinka inuu soo noqoyo weeyaan.
Shilinkuu ahaa inuu maamulo. Shilinkuu ahaa inuu maamulo. Dee shilinkii inta electronic laga dhigay weliba lagala wareegay. Shilinkuu ahaa inuu maamulo ee shilin inuu samaysto
Eeg Johanay.
Maya, waxaan ku leeyahay yani awoodda waa inay soo ceshadaan.
isagu ahaa. Awooddu dowladdu ma soo
Haade Johanay.
Dowladda sidii hore maaha.
celin karto.
Midda
Jahana
Ha Johanay, anaa fahmay.
kale Inaad
yara hadlaa.
Anaa fahmay Johanay.
wadanka fahantaan baa fiicane.
Ee khaladku khaladku wuxuu ka yimi.
Eeg, mid baan doonaya inaan yidhaahdo Maadaama maxaa hayeen berigii hore maxaa hayeen laisku sii daayay Soomaaliya, ay Soomaaliya maxaa hayeen kambaniyadoodaas ay joogeen Somaliland bilaa shuruud iskaga joogeen oo lahaa waa Soomaali.
Barbar hadalnaa.
Maanta maxaa hayeen haddii maaragtay aad leedahay waa lay aqoonsaday, sabab may ku dhex joogtaa Soomaaliya oo maxaa hayeen ay aad kale laba wadan tihiin, ay welibana maxaa hayeen waxaan kuuri furihiina ay iyagu adeegsanayaan? Miyaan ahayn dadkan in dibadda la dhigo la yidhaahdo maxaa adeerow ordo, maxaa wadankiina qabta? Yaa kuwan reer Somaliland eele maxaa wakiil baanu ka nahaynaa, hadday doonayaan ha ka daba tagaan. Niyow Somaliland laba isku heli maysaan inaad tidhaahdaan wadan baanu nahay iyo inaad tidhahdaan Soomaaliyaan wax la walaaqanaynayo maxayaan oon wax la yeelanaynayo wadanka iyaga maxay nala joogayaan. Waxaan waa laba wax oo aan iskala qabanayn. Laba waxo waxa weye lid isku ah ayaa doonaysaan inaad isku dhex walaaqdaan, iskumana dhex walaaqmi karayaan, labada iskuma helaysaan. Labada rayi waa inaad mid u go'daan, ama waa inaad Soomaaliya noqotaan oo Soomaaliya maxayan aad dee ma garanaysaa toos u sheegataan, ama waa inaad Somalilander noqotiinoo wadadii saxda ahayd ee Somalilandernimada aad jeexdaan. Wixiina waxa weeye igama quranto igama gubato. Taasina inaad ilmaad ma shaqaynayso. Waxaan shaqaynayn wey waxaan la wadaa. Anigu wallaahi aad iyo aad baan u diiday maxaa bangiyo Soomaaliya meesha ka fura, welibana bangigan maxaa Premier berigii la furayey ninkii maxaa furay xariga ka jaray wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii maxaa xilligaa joogay, Saylici buu ahaa. Yacni weligay ma arag qof soo qaata maxaa ahayeen waddan ku cadowa maxaa bangi laga leeyahay xariga ka jara, isagoo markaa kule maxaa yeen waxaan ahay maxaa la dhahaa vice president baan ahay ama madaxweyne ku-xigeen baan ahay. Waxaan qurun baa meesha maxaa isdhex yaacaya Somaliland maxaa yeen wallahi waxaan waa in la kala tuuro.
Hadda weliba ku darso, hadda weliba ku darso qolada Xamar joogta.
Odayadan shadaadiinta ahee, odayadan maxaa la dhahdaa bilaadiinta ahee dadka usoo xirto shuluga ee garka weyn ula soo baxayna, ummadaha waa in laga qabto oo loo sheego dadkan inay khaayimiin yihiin oo diinna aanay wadin, ay tuugtuuga dhashan yihiin oo argagixisan yihiin.
Horta mid idinku darsado, bangiyadan Somaliland ka shaqeeya waxa horta waxa maad aragtay adduunkana kafiilowga ah dad Somalilandera, Somalilandna waxa kafiilowga ah dad Somalilandera. Dadka reer Somaliland iyaga ayaa maad aragtay la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan ku jira. Kow, nimankanu ma aha bangiyo uun, waa ajensiyo siyaasadeed, waa ajensiyo dhaqaale oo aan bangiyo un ku koobnayn, waa ajensiye afkaareed oo diimo ku salaysan, waa waxaan ku leeyahay waa angeles, wax kasta waa laga helaa, nooc kasta waad ka helaysaa. Kow, mana aha bangiyo, waa telecommunication, waa bangi, waxaan ku leeyahay waa waxa weeye export bay keenaan, bagaashkay keenaan, raashinkay keenaan, waxaan ku leeyahay dawooyinkay keenaan, electronigay keenaan, construction madaragtay alaabada la isticmaalay keenaan, spare partiskay keenaan. Any company kasta Iyo item kasta Somaliland yaalla bay iibiyaan, kuma koobna halkaa uun.
Ilaa caanahay keenaan, caanaha iyo shinnida.
Ilaa caanahaad sheegaysaa, beedkay keenaan.
Malabka. Malabka.
Beedka iyo toontay keenaan.
Malabka.
Intaasoo keliya kuma koobna. Bedelka
Welibana beedka xagee ka keenaan? Brazil bay ka keenaan iyo chickenka.
Aamusoo toontana Masar bay ka keenaane. Taa bedelkeeda haddana maxay sameeyaan? Macdanta wadankay guraan, dahabkay guraan, dhagxaantay guraan, ciiday guraan, maad aragtay, xoolahay guraan, wax kasta way guraan, macdanta wadanka way guraan, iyagaa iibiya, waa bangiyada. Haddaba Somaliland maxaa ka khaldan? Somaliland dadkooda waa calooshoodu shaqaystayaal, waa maxaan cunaa, maxaan cunaadadaas. Mushkiladda keenta waxa weeye maxaan cunaadaasi waxay soo saartaa siyaasi maxaan cunaaya oo deyn ku yimaada. Waxaan dadka loola hadlaynin. Premium Bank half million buu kasoo qaadanaya, Dahabshiilna half million buu kasoo qaadanaya, Salaamana half million buu kasoo qaadanaya, kuwa bagaasha keenana half million buu kasoo qaadanaya. Isagoo faramaran buu campaign gelayaa. Fikrad ma haye, dadka lacag buu ku asaroorinayaa deyna. Lacagtaasna hadhow tulo wuxuu ku ballan qaadayaa wadanka inta hadhay inuu faasaxo. Aandan kursiga markuu yimaado already wuu rahman yahay. Qof kuu rahmanoo deyn lagugu leeyahay, maad aragtay, walba muxuu ahaa, walba halxidhaalihii hurro walan wal weeye. Waa nin deyn lagu leeyahay, hush ma odhan karo, erey waxba ma diidi karo, waa haye wax kasta. Sababtoo tahay fikir ma hayo, fikir siyaasadeed iyo mid hogaamineed iyo mid dhaqaale iyo mid tacliimeed iyo mid calaal macal calaal aqal uu bulsho ku hanta ma haysto. Only wuxuu haystaa tolle iyo reer hebelah iyo hebelow, berri haddaan kursiga fuulo wadankan bir kuu goyne, aad keligaa cuniye, iga sii bixi. Marka mushkiladda jirtaa waxa ay tahay aan dadkan u xoroobaynin waa hostage, ma xoroobi karaan. Qof baahane, maad aragtay, maxaa la yidhi, gob maaha, waa rag baahan. Siyaasiyiinta Somaliland waa rag baahan. Raggaa baahan oo kursiga baahida iyo deyntaasay kusoo koraan. 5ta sano iyo 7da sano ay joogaan deyntaasay bixiyaan. Dabeetana waxa disha, maad aragtay, xeebasho. Sababtoo tahay dee deyn baa lagu leeyahay. Dadka inta kalena intaasay meelaha ka shaqeynayaan, hadhow talo mid kaloo deyn lagu leeyahay imanaya. Haddaba inagu aad shacab ahaan dadkaasaan uga hoos bixi karnaa. Dadka waxaynu uga hoos bixi karnaa inaynu ninkaynu inagu keensanayno bilaadeyn ku keeno.
Khudbadda soo yaro gaabi bal. Khayr Allah ku siiyo.
Doonaya adigii rifaya ee qolka intaad u samaysato ka doonaya inuu kuu gogle ee saa u rifaya, xiliyaad siibaya qofka musharax.
Hadda ma bangiyadiibaad haysataan mise waxa weeye dalkan ileen de waxa weeye lacag iyo dhaqaale.
Noota cadow jabiyow waxaan sheegayaa ninka la Xamarow.
Adigu adigu Xamariyow, haddaanad sheeko ka dhex bixin waa dhimanaysaa, sax?
Dubrika. Inaad haa brika Haa, Xamarow.
Marka aniga de maygaala iskale de waad igu wada boodaysaane, de maad idaysaan.
Inaad dee Maya, inadeer waxaad odhanaysaa qof.